Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah maanta waxaan bilaabaynaa qaybtii ugu horeysay programming, introduction to programming. Waxaynu u heli doono programming language-ka, fundamentalka iyo asaasiyaadka aynu ugu talagalnay ardayda si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Waxaynu ku qaadan doonaa luqadda loo yaqaano C++ maadaama ay fara badan yihiin programmingku, ayna wanaagsan tahay ardayga inuu ku bilaabo luqadaha C ama C++. Course waxyaaba badan baynu ka hadli doonaa asaasiyaadka guud ee looga baahan yahay programmingka, maadaama ay conceptka guud ka siman yihiin iyo waxyaabaha muhiimka ardaygu u baahan yahay si uu u bilaabo programmingka. Insha Allah haddii aan iska bilaabano, waxaynu ka bilaabaynaa maxay horta programming? In isla fahanno waa muhiim. Muxuu yahay programming? Programming language. Intayna isla fahmin programming, waa inaynu fahnaa horta sida ka muuqata language waa luqad. Inta badan simple haddii aan tusaale soo qaadano, bini aadamku wuxuu ku hadlaa luqad, luqado fara badan weliba ay ka mid yihiin Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka. Luqadahaas waa luqado bini aadamku isku afgarto isagu si uu communication u sameeyo, ay wax isugu sheegaan, wax isugu dirsadaan, shaqo wada qabsan karaan. Marka luqadahaas programmingka, luqadahaas human language-ka, ujeedadooda waxa weeye inay bini aadamku communication ku sameeyaan, xiriirna ku samayn karaan. Haddaba programming language waxa weeye, maadaama inagu aynu bini aadan nahay, waxaynu isticmaalnaa waa computer. Computerkuna waa electronic device. Deviceka electroniga marka aynu rabno inaynu la macaamilno, aynu xiriir la samayno, luqadaha aynu isticmaalayno wax loo yaqaano programming language. La macaamilkaas marka wuxuu noqonayaa qaabkaynu la macaamilayno computerka. Waxaa loo yaqaanaa inaynu computerka xog u dirsan karno, shaqo inoo qabo, task, wax inoo process garay. Marka waxa loo yaqaana waa instruction. Ereygaas waa muhiim inaad fahanto. Instruction waa inaad computerka amar siin karto si uu shaqo kugu qabto. Tusaale, waxaad tiri laba tiro isugu keegey, 2 plus 2 baa tiri tusaale, labada tiro isku dar, wuxuu ku siinayaa result ah 4. Marka computerka markaad amarkaas siinayso instructionka, waxaad u isticmaalaysaa waa programming language. Sidoo kale keliya uma isticmaali kartid xisaabaad, shaqooyin badan baad u isticmaali kartaa. Waxaad oran kartaa application ii samay, website ii samay. Waxaad oran kartaa any shay aad u baahato baad kula hadli kartaa computerka si uu shaqada kugu qabto. Marka shaqadaas waxay noqon kartaa waa single task, inaad hal shaqo u dirsato, inaad computerka u dirsan karto shaqooyin badan ama group of task. Haddaba programmingku sida luuqadaha caadiga aynu kasoo hadalnay waxay leeyihin waxyaabo rules ama requirement u ah. Waxaana ka mid ah loo yaqaano keywords. Keywordsku, maadaama aynu ka hadlayno programming languages ay leeyihiin luuqado fara badan, aysan ahayn hal luuqad, luuqad walba waxay leedahay wax loo yaqaano keywords. Keywords wax kale ma waa ereyo. Waxaynu oran karaa marka in human language marka la joogo waxa loo yaqaano vocabulary ama words. Luuqad cusub markaad baranayso, waxaad u baahan tahay inaad barato luuqadda ereyadeeda, vocabularyada. Sidoo kale programming language-ka luuqad walba waxay leedahay keywords, ereyo iyadoo gooniyo. Sidoo kale waxay leedahay wax loo yaqaano syntax. Syntaxku booska wuxuu ku jiraa waa grammarka. Sida luuqadaha caadiga ay u leeyihiin grammarka, naxwaha, programmingku luuqad walba waxay leedahay wax loo yaqaano syntax, naxwe ama qaab qoraaleed iyada u gooniya. Marka programming language-ka computerka lagu hadlo way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Java, Python, kuwana ugu caansan haddii aad loo isticmaalaa Java, Python, PHP, JavaScript. Kuwan haddii aad looma isticmaalo, waa luuqadii old versionka ahaa oo laga baxay. Okay, waxaynu isla fahanay in programmingku yahay qaab aynu computerka kula hadli karno si uu shaqo inuu ku qabto. Luuqad walba oo programming ay leedahay keywords iyo waxa loo yaqaano syntax. Haddaba waxaan isweydiineynaa, inagu markaynu caadi ahaan nolosheena ka hadalno ka bini aadan ahaan, luuqadaha aynu isticmaalno waxay ka kooban yihiin xarfo, waxa loo yaqaano text. Tusaale, text bay ka kooban yihiin waxyaabaha aynu ku wada xiriirno, waxayna ka kooban yihiin tusaale nambaro. Textigaas iyo nambaradaas computerka isagoo ma isticmaalo, mana fahmo. Wax xuruuf ah iyo wax nambara computerka ma fahmo. Haddaba su-aasha waxa weeye, computerka haddii uusan fahmayn waxyaabahan inagu aynu isticmaalno, qaabkee baynu kula macaamili karnaa computerka? Computerku isagoo muxuu isticmaalaa? Computerka wuxuu isticmaala wax loo yaqaano machine language, luuqad isaga u gooniya.
Luqadaas machine language baa loo yaqaanaa. Waxay ka kooban tahay zero iyo one keliya. Waxay ka kooban tahay waa labada xaraf, two digit, zero, ima waa zero ama waa one. Marka waxa loo yaqaana waa binary, waa xisaab la yidhaahdo binary. Waxaan filaya inaad soo dhigateen. Haddaba halkaas su-aal baa ka imaanaysa. Su-aashu waxa weeye, maadaama inagu aynu fahmayno waxa loo yaqaano xuruuftan iyo nambaradan, computerkana uusan fahmayn xuruuftaas, uu isticmaalo kaliya zero iyo one, qaabkee baynu computerka marka wax ugu dirsan karnaa ama aynu u siin karnaa amar, instruction? Waa su-aasha meesha imaanaysa. Marka meesha waxaa imaanaya waxa loo yaqaano translator. Sida caadiga ah, haddii laba qof oo aan isfahmayn ama isku luqad ahayn ay dan iska yeeshaan, tusaalahaan qof dhakhtar baa tagtay, dhakhtarkaas waa dhakhtar luqadda aadan garanayn, khasab meesha waxa jooga tarjumaan, soo ma idin kala tarjuma adiga dhakhtarka. Sidoo kale computerka oo isticmaalaya machine language iyo adiga oo human language isticmaalayo, waxaa idin dhexaynaya wax loo yaqaano translators ama code translators. Waa barnaamijyo ama tools tarjuma, isku tarjuma luqadda computerka uu fahmo oo machine language-ka ah iyo luqadda inagu aynu fahano oo human language. Laakiin markaynu ka hadlayno, u fiir, human language-ku, maadaama programming language-ku ay ku qoran yihiin human language, aynu arki doonaa hadhow halkaas aan idin kala garan doonaa. Marka waxaa jira shay ina ka caawinaya oo loo yaqaano code translator oo isku bedbedelaya labadii. Okay, bal aan isla fahanno haddaba code translatorku muxuu yahay iyo muxuu qabtaa. Halkan waxaa ka socda waa qaybtii hore aynu soo sheegnay. Programming shaqooyinka noo qabto waxaa ka mid ah inuu ina siin karo output, xog buu inoo soo bandhigi karaa oo inagu soo bandhigi karaa shaashadda ama screenka, ama uu inoo soo daabici karaa. Sidoo kale wuxuu ina siin karaa input, inaynu xog gelin karno. Tusaale ahaan, waxaad aragtaa marka aad form buuxinaysid oo kale, tusaale ahaan login form oo kale, waxaa lagu weydiinaya username, waxaa lagu weydiinaya ID. Usernameka, ID-ga waxaad gelinaysaa meel yar oo text box ah. Halkaas xogtaada la gelinaya, kadib baa la process garaynaya, waxaa lagu soo saaraya haddaba output. Marka programming wuxuu ka caawin karaa in input, output inuu ina siin karo iyo output labadaasba. Haddaba qaybtaynu ka hadlayno waxa weeye uguna muhiimsan processka uu maro programming, processka uu maro programming. Tusaale yar, waxaad tiri computerka amar waxaad ku siisay in isku geeyo labadaas tiro. Waxaad tiri 2 plus 5. Isla markiiba output ahaan wuxuu kugu soo saaray, output wuxuu noqonayaa waa 7. Haddaba tiradan computerka aad amar ku siisay inuu isku dardaro labada tiro iyo outputka uu kuu soo saaray, labaduba waa tiro loo yaqaano decimal. Waxaynu hore uga soo hadalnay computerku xisaabaha kale isagoo ma isticmaalo. Haddaba process noocee wax kanu maraa inaad labada tiro isku geyso iyo in jawaabta lagu siiyo waqti intee leeg u dhexaysa ama process noocee baa u dhexeeya. Waxaynu ugu horreyn isla fahmaynaa wax loo yaqaano waa source code. Waxaynu fahmaynaa machine code isna, source file iyo program. Intaas waynu isla fahnay. Haddaba source code-ku waa text fileka ku qoran ama amarada computerka aad siinayso text fileka ay ku dhex jiraan, taasoo ah human readable. Tusaale waa tan oo kale. Haddana waxaad tiri 2 plus 5. 2 plus 5 ka waxa lagu kaydinaya waa file. File baa ku kaydsanyay. Filekaas dee computerku ma fahmi karo. Waxa la arkaa, fiiri, computer cannot understand. Waxa la it cannot be execute. Computerku ma execute garayn karo fileka noocaas, sababtoo ah dee waxa uu ku qoran yahay computerku ma fahmi karo. Waa nambare caadi, laakiin inagu waan fahmi karnaa, waa human readable, bini aadan ahaan waynu fahmi karnaa. Marka halkaa waxaa loo baahan yahay in loo gudbo stepkii labaad. U fiiri haddaba, filekan wuxuu ku qoran yahay waa human readable. 2 plus 5 waynu fahmi karnaa, laakiin computerku ma fahmayo. Stepka labaad oo loo gudbo waxa weeye, si loo run garay waa in la helaa wixii la oran jiray translators, tarjubaan. U fiiri, tarjubaan waynu helnaa. Okay, tarjubaanku waxa weeye in nambaradan halka ku qoran loo bedelo qaab form uu computerku fahmi karo. Qaybta labaad waxa weeye, processka labaad oo maraayo waa machine code. Machine code waxa weeye waa instructionka uu computerku fahmayo si direct ah.
Haddaba u fiiri, 2 plus 5 ka waa la bedelaya, waxaa loo bedelayaa machine language ama machine code. Marka waxay noqonaysaa waa machine code. Shaqada yaana qabanaya? Translator baa shaqada qabanaya. Waxaa inoo soo haray waa maxay? Source file. Source fileku waa fileka ay ku dhex jiraan source codeka. U fiirsada, waa sourceka ay ku dhex jiraan source codeska fara badan. Tusaale, source file, source code maxaa ah? Source code waxaa ah waa fileka ay ku dhex jiraan instructionka aad siinaysa computer, laakiin inagu aynu fahmin. Haddaba hal luuqad ma isticmaasho, luuqado dhan baa wada isticmaala. Filekaas wuxuu ku qornaan karaa Python, wuxuu ku qornaan karaa Java, wuxuu ku qornaan karaa C++. Okay, step ugu dambe waa maxay? Program. Programku muxuu yahay ama application? Labadaas waa isku mid. Waxa leeyahay waa executable file, waa file uu computerku run garayn karo ama ka shaqaysiin karo. Filekaasi waxaa masta inuu ka kooban yahay 0111 machine code. Machine codekaas uu computerku run garayn karo waxaa loo yaqaanaa program. Kadib outputka uu ina siinayo, uu inoo soo bandhigayo, wuxuu noqonayaa application ama program. Waxaan filaya intaas inay clear tahay. Haddii aynu ka gudubno. Okay, waxaynu ka hadlaynay waa kan iyadoo illustration ah. Waxaynu yidhi source code waxa weeye waa qaabka formka uu bini'aadamku fahmi karo. Hadda sida halkan ka qoran, filekan waa C++ sida ka muuqata extensionka. Waxa ku qoran waa xuruuf ama waa wax aynu fahmi karayno: using waa erey English, namespace std, cout, welcome. Dhammaantood waa xarafo haddii aynu English ahaan u aqrin aynu fahmi karno, laakiin actually computerku waxaan isagu ma fahmo, inaga oo baa fahmi karno. Si computerku u fahmo, waxaa la sameynayaa, waxay u gudbaysaa stepki labaad oo ah compilation ama translation, in la bedelo oo loo bedelo form uu computerku fahmi karo oo ah nidaam nooca kan oo kale ah. U fiir, nidaam noocaas oo kale ah oo ka kooban 0 iyo 1 ama binary waxaa loo yaqaanaa machine code. Waa marka uu computerku isagu fahmi karo. Haddaba halkan mid kalean kasii ilaaway. Waxa ugu dambeeya oo isna soo baxay waxa weeye program. Programka waxa weeye, sorry, waxaa iga maqan touchpadkii aan ku qorqorayay. Hadda waxaan ku qorqorayaa mouseka. Marka step ugu dambeeya waxa waaye in laynoo soo bandhigo program. Programku waa outputka inoo soo baxa. Tusaale, haddeer waxaynu ka codsanay computerka inuu inoo soo bandhigo ereygaas welcome. Computerku si direct uma soo bandhigi karo. Codekii baa la bedelaya, waxa loo bedelaya luuqad isagu fahmayo. Waxa bedelaya waa compilerka. Qaab noocaas baa loo soo bedelay. Qaab noocaas marka loo bedelay kadib, filekaas waxaa la run garaynayaa fileka noocaas. Hadda tusaale ahaan labadan file, computerku wuxuu run garaynaya waa kan, waayo kan actually ma fahmayo. Kan uu run garaynayo waa kan uu fahmi karo isagu. Kan markuu run gareeyo, outputka uu inoo soo bandhigo waxay noqonaysaa program. Outputka muxuu noqonayaa? Welcome bay noqonaysaa. Waa intii aynu ka codsanay. Waxaan filayaa intaas inay clear tahay. Qaybihiina dambe ayaan kaga hadli doonaa iyadoo faahfaahsan. Intaas aynu kusoo koobaynaa, insha Allah.